Odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen oo ka soo jeeda koonfurta Wajeer ayaa ku baaqay in la joojiyo banaanbaxyada dhowaantan ka socday magaalada Wajeer. Banaanbaxyadan ayaa la xiriira wiilal dil loo geystay gudaha Wajeer.
Arrinta banaanbaxyada faa'iido ma keenayso, waxayba faa'iido u keenaynin dad dhintay oo Allaha u raxmaday ee maarata ee dhintay yaa laga banaanbaxay, nin kalaa kusii dhintay, beri haddii la bilaabo ku kalaa kusii dhimana. Mar hadday dhimashadii ay soconayso oo dhib iyo burbur hanti badan ay tegi, dhimasho kalena ay sii galaafani, waxaa fiican in maarata wixii dhacay aan wax kaloo dhimasho lagu darin, dhimashadii hore dhimasho kale aan lagu darin, oo miiska maarata la isugu imaado.
Waxaa ku xigtaa demonstrationkii la sameeyey. Demonstrationkii wax faa'iide eh oo uu leeyahay ama uu soo kordhin karo ma jiro, innaba haba yaraatee. Maxaa yeelay demonstration siyaasadeed Wajeer diyaar uma aha, demonstration ceen kastaaba kalena diyaar uma aha. Dowladda waxay soo dirsatay dad madax ah oo waddanka maamulayay u soo dirsatay iyo wadahadal. Waddankana leaders buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Intii la wada fadhiisto, ninkii dhinte Allah u raxmado, demonstration ma soo noolaynayo. Sidaa awgeed rumours baa batay oo la leeyahay oo qabiil hebel baa demonstration qalqaalinhaya, qabiil hebel baa ku jira, qabiil hebel iyo qabiil hebel baa isu tegi hayaan oo demonstrationka samaynhayaan. Marka odayaashan meesha fadhiyaan waxaa weeyaan reer Wajeer South waa Ogaadeen qudhooda tuug iyo beenaale iyo xafiisyaha dowladda wareegiyoole, yacni Ogaadeen baa demonstration soo samaynhayaan. Chairmanka magaalada ee Ogaadeen baana sheegi doonaa inuu Ogaadeen demonstration uu samaynhayo iyo inuusan samaynhaynin. Sidaa awgeed Wajeer jimla waxaan leenahay, aan aniga u farayaa, waxaa weeyaan oo keli demonstration iyo buuq iyo sheeke iyo fidna hala joojiyo.
Sidii odayaasha hore Ogaadeenka ay sheegeen, guddiga Ogaadeen baan nahnay, meeshan aan fadhinaa. Marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa arrinta banaanbaxa oo demonstrationka. Arrintaa sidii aan ognahay wax dhib ay keenaysa male, hadda ay burbur badan keentay oo dad badan uu ku dhintay, mana filaya inay maaragtay faa'iido ay ummadda Wajeer ay u keenayso. Wax alla wixii dhaliila oo jira, ninkii wax tabanaya inay miiska uu tago oo wada hadal lagu dhammeeyo oo wada hadal lagu soo afjara keliya baan u arkaa inay arrinta wanaagsan tahay. Banaanbaxna faa'iido uu keenayin, hadda uu burbur badan keenay, haddii uu sii socdana burbur badan unbuu keenayaa, xalna uma keenayo dadkii dhibanaha ahay. Waxaan markaan ugu baaqayaa ummadda Wajeer inay maaragtay demonstrationka ama banaanbaxa la joojiyo.
Dhanka kale, odayaasha ayaa sheegeen in gebi ahaanba iskaga baxeen guddiga ammaanka ee countiga Wajeer ee loo yaqaano Wajir County Peace Committee oo hogaaminaya Sheekh Nuur.
Juzi kuna committee ambayo inasemekana ni umbrella ya Wajir County ambayo chairman yao ni mtu anaitwa Sheikh Nur, na baadhi yetu waliitwa katika hiyo kamati. Baada ya sisi kukaa na kuangalia kwamba hii kamati inafanya kazi gani, tukaona ya kwamba hii kamati Si kamati ambayo inafanya mambo ya uadilifu, inafanya mambo ambayo si vizuri, ambayo inaweza kusorotesha amani na nidhamu ya hii Wajir. Kwa hivyo sisi jamii ya Ogaden tumekaidi tukatoka kwa hiyo komiti, hatushirikiani naye, na tunaeleza serikali kuu na serikali ya kaunti ya kwamba sisi jamii ya Ogaden hatuna uhusiano na hiyo kamiti ya Sheikh Nur.
Guddiga Wajir County Peace, annaga haddii aan nahnay beesha Ogaadeen, guddiga asaga banaankaan ka nahnay. Qaabkii loo qabtay iyo nidaamka lagu qabtay iyo shuruucda lagu qabtay mid annaga aan ku qanacsannahay ma aha, mid maaragta taladeeda la ballaariyay ma aha, mid subcountiyihii laga qayb ka qayb qaateen ma aha. Qaabkii in loo qabtay la qaab aan ahayn oo hoosa oo mugdi uu ku jiraa lagu qabtay. Mar haddaan arrintii ii gidgidinay oon taladii aan qaadano oon dhignay, waxaan u aragnay arrintaa iida guddigaas oo maaragtay chairmanka uu sameeyo maaragtay guddiga. Waxaan rabnaa guddiga asaga annaga banaankaan ka nahnay. Waxaanan filaynaa guddiga Sheekh Nuur uu maaragtay chairmanka hadda ka yahay oo Wajir Peace County lagu magacaabay inaan maaragtay annaga beri ka nahnay, guddigaana aan xibin ka ahayn, aana ku qanacsanayn qaabkii loo qabtay.
Kamati hii ingine ya kusema umbrella, kuna kila sub county ana komiti yake ya usalama na chairman yao ya usalama kutoka bale. Sasa wale wengine wanasemekana ya juu ilikuwa tunajua ni Al-Fatah ndio ile umbrella ya hapa, bila kuhusishwa Al-Fatah ndio inasemekana kuna ingine imejengwa, sijui imejengwa juu ya wengine, hatujui kama ghorofa. Tungesema kama itajengwa ifufuliwe vizuri Al-Fatah, kama natakiwa umbrella ifufuliwe iwe umbrella tena vile ilikuwa iwe active, lakini wengine mpya vile. Sasa hii Sheikh tumetushumu kabisa hali yake, tumeona kama haibatani na vile ambaye security inatakiwa. Leo ambaye sasa hii tumezungumza asubuhi saa kama saa 4 saa 5, tulikuta akiwa ana delegation kubwa amepeleka na wale ambaye Wajir South, hakuna hata mtu mmoja yuko ndani ile kamati hiyo. Amepeleka makamati zingine ambaye ameenda naye, hajaeleza wale walikuwa wameingia huko. Na hapo mbeleni sisi naye tuliangalia kama ukoo tumekaa chini ya Wajir South, tukasema hii kamati inakaaje? Hatukuridhika.
Haddii ay xanuuno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban ka raysa dhammaantood, anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.